Arkay shicibka Jabuuti marka laga reebo ma dee madaxdeedu inaanay ahayn dad doonaya inay horumarka Somaliland socoto oo ay kacdo.
Waa gartay.
Taana waxa ku cadaynaysa oo ay dee dadku arkayaan kolley qofba dee sibuu u dhigaa. Waxaa jirtay dee xilligii burburkii uu dhacay, dee dadkii waa kuwii kala yaacay ee qofba meel tegay. Marka Jabuuti 1991kii, markii dee 90gii aynu kusoo noqonay waddankeena ee aynu dee ula soo noqonay Somalilanderkeena aynu dib usoo ceshanay, waxa dhacday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad naga daawanaysaanba, halkani waa idaacaddeenii gelin dambe Ubaxle Media 24, idinkana imanaysaa xarunteennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, waa maalin Arbaca ah, waana 9-ka bisha afraad sannadka 2025. Soo dhowaada meelaad naga daawanaysaanba. Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa ku jirta muwaadinad reer Somaliland Saado Cali Faarax oo ku sugan xilligan dalka Canada. Saado oo ka mid ah dhallinyaradii reer Togdheer wakhti hore, iminkase ku nool hooyo ku nool dalka Canada ah, waxa aanu ula xidhiidhnay runtii xogo badan oo ay guud ahaan Somaliland ka hayso, gaar ahaanna bal xaaladaha xilligan taagan. Arrinta noogu muhiimsan ee aanu Saado maanta ula xidhiidhnay waxa weeye cadaawadda Jabuuti ee Somaliland in aanu ilaa wakhtiga ay soo bilaabmatay wax ka ogaano. Saado, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa, Cabdiraxmaan Ubax Cali Ubaxle. Walaal, aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, waa ku soo dhoweynaya, waxaana kugu soo dhoweynayaa Ubaxle Media 24 marka ugu horreysa. Mar labaadkana waa kaaga mahadnaqayaa inaanu ku helnay annaga oo runtii barnaamijkeennan Xogogaal iyo Tala Qaran Wadaag aad nagala qayb qaadato. Waxaanu jeclaysanay maanta dadka reer Somaliland waxay ku hambaabireen Jabuuti oo wakhtigan dagaal kula jirta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee soo ifbaxay. Waxaase aanu jeclaysanay inaan wax ka ogaano ilaa goormo ayaa Jabuuti cadaawaddan inagu waday, ma iminka mise ilaa iyo maalintii aynu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqonnay 18-kii Mey 1991-kii iyo wakhtigii aynu dagaalka kula jirnay rajiimkii aynu dalkan ka kicinaynay. Balse hadda wixi aad war ka hayso nala wadaag, mar kalena soo dhowow.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta miyahow, anigu intii aan dee siyaasadda umaan soo shaac bixin, laakiin dee mar walba waxa aan dhegaysan jiray oo aan dooni jiray taariikhda horta Jabuuti iyo Soomaaliya ama Somalilandba ka dhexaysa.
Waa gartay.
Taa markaan u kuur galay ee aan arkay, waxaan arkay shicibka Jabuuti marka laga reebo ma dee madaxdeedu inaanay ahayn dad doonaya inay horumarka Somaliland socoto oo ay kacdo.
Waa gartay.
Taana waxa ku cadaynaysa oo ay dee dadku arkayaan kolley qofba dee sibuu u dhigaa. Waxaa jirtay dee xilligii burburkii uu dhacay, dee dadkii waa kuwii kala yaacay ee qofba meel tegay. Marka Jabuuti 1991kii, markii dee 90gii aynu kusoo noqonay waddankeena ee aynu dee ula soo noqonay Somalilanderkeena aynu dib usoo ceshanay, waxa dhacday inuu markaa madaxweynihii kumeelgaadhka ahaa ee xilligaa joogay ugu horreeyey, yaan odhan kumeelgaadhi ugu horreeyey, Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Axmed Cali.
Markaa madaxweyne waddan ha.
Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cabdiraxmaan Axmed Cali noon weliba isaga dee isku deegaana kasoo jeedno, ereyadii uu ku dhashay iyo xaafadii iminkana loo bixiyey Maxamuud Axmed Cali baan umalaynaya. Ama Ha, ereyada xaafadda aan ku dhashay.
Waa run. Aabbihii tacliinta Maxamuud Axmed Cali baa loo bixiyey.
Ha, ayaa loo bixiyey wada isaguba faamiliga unahaa.
Waa run, oo walaalay haayaan.
Waxay dabadeedna waxaa dhacay markaa in dee Xamar iyaduna qalalaase weyn ka dhacay, dee rajiimkii hore laga saaray, ninkii Cali Mahdi la odhan jiray la doortay, dabadeedna Xamar la damcay in dabi heshiisiin la isugu keeno Jabuuti.
Waa gartay.
Dabadeedna Jabuuti markii la isugu keenay ee la isugu yeedhay, xilligaa waxaa haystay Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay naxariistii jannaa. Waxaa haystay, I'm sorry, halkaa ayaan khaldamina, Xasan Guuleed Abtidoon baa haystay. Ilaahay naxariistii jannaha siiye.
Allah yarxamo. Aamiin, Allah yarxamo.
Dabadeedna ha dadkii Markii uu u yeedhay Cabdiraxmaan Axmed Cali, wuxuu ku yidhi kasoo qaybgal. Dabadeedna Cabdiraxmaan muu imanin halkaa iyada ah. Dhowr jeer baa shirkaa dub loo dhigay, kolba dub loo dhigay, 2 cashuu dub u dhacay, 3 cashuu dub u dhacay, maalin buu dub u dhacay. Markii dambe wuxuu soo fadhiistay inuu 2 saacadood dub u dhacay oo uu imanayo.
Waa gartay.
Dabadeedna haddana sheekadii markay 11-kii duhurnimo ku taagantahay baa war kale la sheego. Waxaa la yidhi wuxuu soo wakiishay safiirka Suudaan u fadhiya Jabuuti oo uu yidhi de telefoonkan kala qayb gelayaaye arrinta sii daaya, waanu ka noqon.
Waa gartay.
Iyadoon arrintaas waxba ka jirin markaa.
Yacni markaa aan kaa dhex galay, waxaa laga been sheegayaa madaxweynaheennii xilligaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo Jabuuti ka been sheegaysa oo ay leedahay wuxuu oggolaaday in Somalilaannimadii laga noqday.
In Somalilandnimadii laga noqdo.
Waa
Isla markaa isagaa hadlay oo isaguna BBC da soo qabtay oo la waraystay. Wuxuu yidhi waxaan ka noqday iyo waxaan imanayo iyo waxaan shaqo ku leeyahay meesha ma jirto, Somaliland waa Somaliland.
Good point.
Sidaas bay Jabuuti nagaga raalli ahaanaysaa. Dabadeedna sheekadii halkaa kuma ay joogin. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynahan imika joogaana, inuu Secret Serviceka Jabuuti u shaqayn ayuu markaa u shaqaynayo kulley.
Haa, saasaa la yidhi.
Waxay isla dhex marayeen, ha, waxay isla dhex marayeen isagaa hoosta wax ka maamula. Dabadeedna waxaa dhacay haddana in Cabdiqaasim Salaad mar kale lasoo doortay oo shirkii Carta lagu soo doortay, oo halkaana ay ninkii loodhan jir. Dabadeedna waa kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagana Allaha u naxariistay, madaxweynayaasha intii dhimatayba Isaguna uu markaa dee madaxweyne waddanka ka noqday.
Allah yarxamo. Aamiin.
Waxaad ogeyd inuu mar tegay oon iyadana si fiican loo soo dhaweyno, weliba isagoo lugeynaya inuu u tegay oo dee uu niman yaroo guddiyo u diro, uu si yaroo dee aan fiicnayn ula maad aragtay macaamilay, isagoo dee kasoo horjeedan intii madaxweyne Somalilandna baa halkan yimiday.
Waa gartay.
Dabadeetna wuu iska soo noqday. Waxaa la sameeyey markaa safaaradihii in qolo waliba safaaradeedii iska dirtay oo uu keenay, isagoo ku qasbaya shirka Cabdiqaasim Salaad lagu dooranayo inuu yimaado.
Waa gartay.
Marka laynka inoo socda ee telefoonka aynu ku hadlaynaana laynka Jabuuti buu ahaa.
Waa gartay.
Oo Jabuuti baa uu inoo soo mari jiray.
Waa gartay.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dub markuu soo noqday, diyaaraddii Daalana wuu ka wareejiyey oo Dubay buu mariyey. Laynkii khadkana toos 25 252 aynu haysano ayuu inoo soo geliyey.
Two. Waa gartay.
Sheekadaasi halkaa waxay ku dhacday inay noqoto dee isku dhacaadi weyn. Waan soo kookoobayaayo, dee detailska hoose ma doonayo inaan galo.
Waa sax.
Marka waxaa dhacday in sheekadii oo sidii halkii ugu xidhan Cabdiqaasim la doortay, in de 4.5 kii lasoo saaray, in halkaa dee sheekadii ay ka bilaabantay oo qaskii u weynaa ifan uu Soomaaliya markaa u bilaabmay.
Waa run.
Dabadeedna sidaasuu halkaa ku tegey. Waxa kaloo dhacday inay niman haddana Etoobiya lagu qabtay, in markii uu yaan kuusoo sheeka dhaafin, halkaa sheekadu markay marayso waxa la casumay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, isaguna dhintay.
Allah
Etoobiya isagu markaa ka noqday. Markuu ogaaday waxa meesha ku socda, dib buu ugu noqday Puntland. Shir buu halkaa ku qabtay uu ka waramayo taariikhda Cabdiqaasim Salaad iyo siday ahaayeen iyo gabadha uu qaba xitaa inay familiga uu isagu yahay ay dhaleen. Halkaasuu sheeka caynkaasa Cabdilaahi Yuusufna ka galay.
Waa run.
Anigii in Xaaji Ibraahim Cigaalba waanu ka soo noqonay. Waxaa kaloo jirtay mar dhexdaaya in haddana dad bada in dagaalkii Canfarta iyo dee dadka meesha degan Ciisuhu ay isdileen dowladda Jabuuti, halkaana dagaal xumi ka dhacay. Isla dad badan oo imika aan hebel iyo hebel u garanayo oo kasoo sarfaysalay dagaalka iyaga ah, oo dad dee iska joogay meesha oo marti ku ah oo aan dagaal garanayn oo dhoof ku sugay, oo xitaa dad badan oo koonfurtaasi ay ka mid yihiin oon kugu soo xidhi doono, dagaalka ay ka qayb galeen, dad badan ay ku dhinteen. Markii dambena fiise dalku baxa ilaa loo diray Etoobiya oo ay halkaa ka dhoofeen, ay qurbahan joogaan, ay maanta meel ila joogaan baan ku ogaho. Waan keeni doonaa, iyaguna way hadli doonaan siduu dagaalkaasi u dhacay, oo dad badan oo imika la la'yahay oo la baadi doona halkaas ay ku dhinteen.
Waa gartay.
Waxa kale oo jirta, dabadeetna markay arrintu sidaa ahayd, waa kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, geeriyooday.
Allah yarxamo.
Waa kii dabadeedna inuu Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey in uu America soo dejiyo Dee baddaa casee Jabuuti iyo eriyada Faransiiska iyo dadkaa uu keeno meesha.
Waa run.
Waxaa dhacday markaa inuu raaf badan magaalada dadkii deganaa deportation u sameeyo, uu ka qaado, iyagoo meel walba Soomaaliya ka yimid oo Somaliland ku jirto, inuu xadka Low iyo Cadda kusoo daadiyey isagoon cidna kala tashanin, oo markaa uu yahay madaxweynuhu Daahir Riyaale Kaahin, wasiirka arrimaha guduhuna uu ahaa Ismaaciil Yare, ninkay ku naanaysan Ismaaciil Faqash. Oo labaduba dee rag nabad sugida ahaa oo khabiir u leh wadan markuu dad ka soo saarayo. Markaad wadan sheeganayso, dee in aad dadka tirakoob ku samayso oo meeshay ka yimaadeen aad ogaato. Dee xitaa dadku lahjaday isku garanayaane, dee maadaama aad wadan dee madax ka bannaan Soomaaliya aad sheegatay, inaad iyagana intoodii tiro ku qaado, dabadeedna tiraado intan dee u celi dadkaasaa leh, ama adiguba dee intaad meel u samayso dabadeedna si nabadgelyaha aad u gudbiso.
Aad iyo aad.
Taasi may dhicin sidii, may dhicin sidii dee waxa la daadinayo unbuu kusoo daadiyey meesha.
Waa garta.
Isla markiiba waxa dhacay in ilay dadka waxbaa isku qarinayay oo dad baa jiray dee dana kala wato, oo asaga laftigiisu dee dan buu ka lahaa, muu ahayn inuu waddankiisa ilaashanayo.
Waa run.
Isla markiiba dhakhtarka TB da gabadhii haysatay oo Antonio la odhan jiro Talyaaniyada baa lagu dilay Boorama. Isla haddana wakti yar ka bacdii labadii lamaana ahaa ee Shiikh deganaa ee macalimiinta ahaa waa tii buurta Shiikh, iskuulkii Shiikh lagu dilay. Isla haddana wakti ka dambaysa waa kii isla madaxtooyada qaraxu uu ka dhacay. Wakti aan waktigaa ka dheerayn haddana waa kii Dacar Budhuq iyo halkaa iyadoo la marayo ninkii Ahaa iyo gabadhii lagu dilay, iyadoon dadkaa la qabanin.
Ninkii Jarmalkaa lagu dilay.
Dee waata gobolka Togdheer degmada yare ka mid ee
Dhoqoshay.
Dhoqoshay lagu qabtay raggii.
Waa run.
Reer Dhoqoshayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, dadkaasoon tareerin garaysnayn ayaa joojiyey oo arkay xawaaraha uu ku socda gaadhigaasi oo yidhi: "Jooga bal horta aan idin hubsanay, sabaaba wardaysaan."
Waa run.
Dabadeedna ayaa qabtay. Isla mar ahaantaasna dee waa tii raggii lasoo daayey, Jaamac Kutiye uu ka mid ahaa kiiskaa dee lagu qabtay, markii dambena lasii daayey. Anyway, sheekadu waxay sidaa u socotaba may ahayn sheeko maanta bilaabantay oo ay Jabuuti hadda doonayso inay, maad aragtay, iminka bilowdo, laakiin dadka u haysta inay bilaabmayso oo iminka ay bilaabantay waan ogeysiinayaa. Kolley dee dadkuna way iska ogyihiin.
Good point.
Dee dowladdan iminka joogtana waad arkaysaa sidaabay u ayiidsan tahay oo aad moodaysaa inay uga aamusan tahay oo maad aragtay, Soomaalida waxay ku maamaadaa af wax cuna xishoodu. Marka ma garanayo dee waxay u aamusan tahay ee ay u jawaabi leedahay, ay u odhan weyday dee mowqifka annaku reer Somaliland baanu nahay, dowlad kula siman baanu nahay, ama ha nala aqbalo ama yaa nala aqbal.
Waa run.
30 sannadood baanu taagnayn, 30-kaas sannadoodna dee nabad baynu kusoo caanamaalay, aynu kusoo caanamaalay, aynu ku degannahay, aynu ku joogno. Dee adduunkuna waxay naga soo gaadhaa waad ogtoo, dee waa wax fara ku tirsan, laakiin dee innagaa is dhisnay. Adigu mar haddaan adigu haddaad is dhisto ood adigu isbelief garayso, you don't need anybody dee ku ammaano ku yidhaahda maxay ahayd in sidaasaa tahay.
Waa run.
Waxa layidhi haddaanad adigu is ammaanin, dee cidi ku ammaani mayso.
Waa runta.
Marka waxaan u sheegayaa shicibka reer Jabuuti waa dad aad u wanaagsan, oo dadka shicibka ay markii ay qaxeen dee hiil iyo hooba way la garab taagnaayeen, oo my own eye baan ku arkay anigu inay, maad aragtay, iga garab taagan yihiin. Laakiin dowladda reer Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle gadhwadeenka ka yahay Somaliland si ay u inay socoto iyo inay haruu marto iyo inay cagaheeda isku taagto midna ma ogola.
Waa garta.
Mana ogola soo even xitaa dowladda Soomaaliya ma ogola xitaa inay iyadu laftigeedu hara u socoto. Meeluu isagu uun tanna wuxuu sheego, tanna wuxuu sheego uunbuu doonayaa inuu ka dhigo. Ninkii ku talagalsan inay Soomaaliya socoto iyo inay Somaliland socoto, taa been baad isugu sheegtay.
Waa garta.
Marka kolley hawlo kaloo badanna waan kula socodsiin doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Bismillahi kariim. Markayga maanta intaasaan kusoo koobaya.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Saado Cali Faarax, ka hadlaysay ee waddanka Canada. Runtii point aad iyo aad u muhiima baad taabatay oo aad ku muujisay inaan Jabuuti wakhtigan bilaabin cadaawaddeenna ee ay ilaa iyo maalintii aynu dib ula soo noqonnay gooniistaaggeenna ay cadaawaddan inagula jirtay. Aad baad Saad u mahadsan tahay, war badanna waad haysaa. Mawduuceenna maanta inta ayaynu ku koobaynaa. Warar badanoo insha Allah mawduucyo noocan oo kale ana waqtiyo kaloo fara badan waa ka soo wada xidhiidhaynaa. Waa kuu mahadnaqayaa.
Aad baad u mahadsantay.
Haye, adigaa mudan wala, nabadgelyo.
Waa tahay daawadayaal, halkaad igala socoteen waa idaacaddeenii gelin dambe Ubaxle Media 24 idinka imanaysay magaaladeennii Birmingham. Waxaa marti inoogu ahaa istuudiyaha oo ka hadlaysay Canada Saado Cali Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanka ama qurba joogga ama muwaadiniinta reer Somaliland ee wakhtigan ku nool dalka Canada. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.